Beelaha Jareerweyne iyo Xawaadle oo Jalalaqsi isku fara saaray, iyagoo ay jirto dab iyo guryo la gubay iyo dad badan oo la barakicin laayay ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, Generaal Dhumaal oo laftiisa, Dhumaal Yuusuf oo laftiisa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo sida warku u dhigay ka abaabulahay Puntland ciidamo iyo dadkii nidaamkii uu fashilinayo ayuu halka ka hadlay. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa beelo nimankii Koonfur Galbeed, nimankii la dhihi jiray, oo iyakuna abaabul weyn hadda wada oo doonaya hadda inay foodda ay ka malegaan maamulka cusbaa ee laga sameeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka arrin qaadahayay, oo halkaasnana la rabo in dagaal lagu qaado. Waxaa kaloo jirta la sheegayaa ninkii asaga ahaa ee madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda loo sameeyey ee ahaa gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo laftiisay sheegay wararka qaarkood ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu doonaysa ahayn baa hadda soo baxday. Ku soo dhawaad barnaamijkan faahfaahsan. Waxaad ila dhegaysataan nimanka beelaha Jareerweyne ee Jalalaqsi dega waxyaabaha ay maaragtay ku dhaaranayeen sidii u hadlayaan.
Dadkiina iyo gurigiina ninka baadil cod ku soo istaago ina waxba lagu bakayna madaxana ku dhifan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meeshaan waxaan ku salaamayaa beesha walaalahay reer Ciise meel kastoo jiraano, Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, oo salaamtooda nagu soo dhacday. Wax walbaan ku sugunnahay oo degmada Jalal oo ka dhacay beesha reer Ciise oo dhegta noogu haayo, isha nagu fiiriyo haayo, afka nagu fiiriyo haayo, qalbiga nagu haayo, dalka iyo dibid naga soo salaamay. Horta waa ku mahad cedsan yihiin, waa ku salaaman tihiin, waana idinku bagsoonan. Ragga meeshaan joogane, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, waa rag waxa soo qaabilo tegi karo, idinkana ku hurdi kartiin, dalkooda iyo dadkoodana xorey karo. Taas saasaan kale walaalahay beesha reer Ciise meel kastoo jiraan ayaan arrintaas uga mahad celi. Idinkana waxaa ku hurdaysiin dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina. Ninka baadil cod ku soo istaago ina waxba lagu bakaynin, madaxana ku dhifano. War mustacid muu tihiin? Armaka ii Madiinaas jiraay magaca reer Ciise armidnimadaan haddii leedihiin oo midowdiin isku midkoo haddii noqotiin iila mari maayo. Armowradiina ninkii soo gala iyo makaankiina war madaxiisa maarshi ka dhigi waa wada maqlaysiin.
Waayahay, waxa aad daawanayseen beelaha Jareerweyne ee iyo beelaha Xawaadle ee dega Jalalaqsi oo dhibaato weyn halkaasi ay ka dhacday, dagaal fooda la iska maleegay, gaadiid hubaysan iyo gacmo. Xataa waxay wararka sheegayaan in ay meelaha ay gacmaha ay ka imaanayaan beelaha isdagaalama magaalada isku dagaalamaya, meelaha ay ka imaanaya hubka la isku soo guranaya waxaa degan ama gacanta ku haya nimankii dhalinyarada banaanka joogay ayaa xataa jawaab leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay dagaalkan iyo hawshan waxaa hurinaya howlo kale ayaa jirta la leeyahay. Barnaamijkaasna waa arrinta laftiisa xiisa gaara iyuu mudan yahay, maxaa yeelay dalka dowlad baa ka jirta, laakiin dowladdii qorshooyin kale ayay ku wajahan tahay oo howl ka wadaa. Marka sidaa darteed dagaalku marka maanta guryo ayaa la gubay, gaadiid ayaa la kala qabsaday, dad ayaa la laayay, kuwana waa la dhaawacay. Howlo adag baa halka hortal ka jira. Beelaha muddooyinkii ugu dambeysay waxay ka dhex taagneyd xaalado adag oo ayay ka dhex taagneyd, xaaladahaas oo ah dhul beereed iyo dhulkan daaqsinta xoolaha iyo wax noocaasa ayaa ka dhex jiray. Marka saa darteed halkaas iyo hadda barakamale ayay gaadhay, oo dagaalkii hadda wuxuu ku fiday dhammaan meelaha ama deegaamada beelaha ay wada degaan, beesha Xawaadlaha iyo beesha Jareerweyne ayaa halkaasi. Waxaa kaloo jirta beelaha Jareerweyne arkayseen siday u hubaysan yihiin iyo inay wacad ku mareen inay cagta marin doonaan cid kasta oo deegaanka ayaga ay degan yihiin soo haweysata kuna soo galdaroota, doonaysana in ay ka faramaroojiyaan ay doonayaan. Saa darteed dagaalku marka waa bilaabay, howlo adag ba halka ayaa ka socda. Beesha Xawaadle wax ka soo baxay ma jiro, inkastoo ay jirto fiidiyo qaarkood oo hadda ay soo dhigay oo leeyihiin dadkan baan laynay, waxaan usoo qaadan waayey howlo ayaa ka dhex jira oo aan shuruucda aan kamid ahayn ayaa ka jirtay. Saa darteed halkaas caqabado waaweyn ayaa ka jira.
Oo dagaalka halkaas ku jira. Waxaan barnaamij intaan haddaan kaga gudubno, waxaa la sheegayaa wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, ninka loo yaqaano Generaal Dhuumaal Yuusuf, ayaa laftiisa mar uu ciidan tababar usoo faray, ciidan uu hagaajinay isku dubridahayay, halkaasi uu ka hadallo uu ka jeediyey, hadallahaasoo turxaan leh ama maaragtay khatartooda wata, oo uu kaga hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo waa si warkuu dhigay ka dhex warinaya dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland ma ka wada, I mean Puntland ka wada colaad oo uu isku geenay ciidamadii ee halkaasi wada joogay ee ka tirsanaa maamulka Puntland oo iska hor keenay. Ayaa uu leeyahay, waxaan warkuu si uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu waxa ay qorshaynaysaa in ay dalka Raas Kambooni, Raas Casayr inta u dhaxaysa wax maamul goboleed inuu ka jirin. Arrintaana qodobkaana waa fiiro ayuu mudan yahay, waa war jira oo waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya labada nin ugu sarreysa ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumaddaas oo dhan ay ka qorshaysan tahay in ay dowladda Soomaaliya ay taako ay ka wada arrin ay ka maqan maamul goboleed uusan ka jirin, uu ka jiri doonin. Maxay hadda ku guuleysay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo inay qabsato, wayna qabsatay. Hirshabeellena waa kii darhad madaxweynaha uu tegey Xasan Sheekh Maxamuud oo sida weyn loo soo dhoweeyey. Arrintaana ay jirto dabcan nimanka Hirshabelle waa hal iyo baaba, dowlad maamul fiican quman hadda kama jiro, oo waa jira dowlad, waa jirta, maamul waa ka jiraa, laakiin maamul xoog badan ma aha. Waa maamul wadooyinka is isku fureen oo ay jirto isbaarooyin waaweyn ay ka jiraan, baabuurta ay ku wada xayiran yihiin, arrimahaasna way iska jiraan. Taa darteed baa waxaa dhacaysa inay dowladdu ka faa'iidaysto kala qoqobnaanshaha iyo system la'aanta. Marka sidaa darteed Koonfur Galbeed waa kii aad ogeen mar hore uu ku guulaystay, inkastoo nimankii Koonfur Galbeed Cabdicasiis ka amar qaadan jiray ee hadda ololo weyn u yahay ay wadaan, oo xataa wasiiro, wasiirkii hore ee diinta waqaafta ahaa Walaalmayow ninkii dhihi jiray oo xataa ku biiray iyo saraakiil badan ay ku biireen ayaa arrintan ka jirta. Marka aan iisii kala daay ninka Dhumaal yidhahdo, ninka Jenaraal Dhumaal Yuusuf, bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Puntland baa lagu dhex jiraa, Puntland baa saas la yeelayaa, Puntland saasaa la yeelahayaa, xagga Puntland la yeelahayaa. Horta marka ugu horraysa Puntland waxba lagama qaadahayo. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, annagu Puntland aragtida aan ka qabna iyo saan u haysanno waa ku dayashadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ummadda Soomaaliyeed ku dayashadeedii waaye. Waa maamulkii ugu horreeyey oo la sameeyey. Waa dalka keliya ama deegaanka keliya ama dowladda keliya oo iyadoon laga caawinaynin iska saartay khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray, oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen, aad aragteen. Yay u samaysanayaan meelahaas? Waxay u samaysanayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Kuwaan kalena waa la mid weeye, waa kuwa beeraha u diidan xataa inay dadka tabcadaan. Kuwaas weeye kuwaad yuniformka u wadataan, qoryaha u haysataan, laga rabo ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan. War soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma tihiin? Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato. Ciidamada Jubbaland ha guulaysteen, dowlad goboleedka Jubbaland ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeed hoggaamiye ma haynee, hoggaamiye ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaad daawanayseen Jenaraal Dhumaal ay warka macnaha kilibka waa dheeraa, intaasaan ka soo qaadanaynaa. Saaxiibayaal, barnaamijka sheergareeya, la wadaaga walaaladiin. Waxaa kaloo jirtaa Puntland in ay jirto kala shaki weyn oo ciidamada lagu furay, oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka in ay wax la yidhahda dabayl ku furto maamulka Puntland halkaasi ka jira, oo ciidamo badan oo ay shaqaalaysi oo dad badan loo diray. Xataa waxaa jirta ninkan jarnaalka ee halkaas baabuurta ka gelbinayaan oo loo diiday inuu kasoo dega deegaamada Puntland ayaa hadda halkaas hawl adag ka wada. Marka wixii ka soo baxana waa in la soo wadaagi doonaa.